Toobka Sacuudigu waa sunna, war toobka Sacuudiga Ingiriiska wixii khadradana Ingiriiskaa sameeya, iminkana maaha sunne. Nebigu cimaamad buu qaadanaysa, cimaamadda uu duubayay nebigu. Cimaamadeennii hore culimadeen maxay samayn jireen? Waa la duubaya cimaamadda. Cigaal lama xidhanin, cigaalku waa dhaqan. Ta kaleeto mid baa jirta, kulayl baa jira, kulayl cadceedda la iska dhigay baasha. Suudaantu baasha weynay jirtaan, soo ma arag? Laba shay baa ku jirta. Cimaamaddu waxay ka celisaa darbatu shamsiga, waa madalad. Arrinta labaad, waxay sitaan kafankoogii. Markay ku dhifato darbadu ay dhintaan, ninka saxraa buu socdaa, kafan looma doonayo, uuba sitaaba kafankiisii, madaxuba ku waa kafankii, waa 2 mitir iyo badh, waa lagu laabaya un, qabriga lagu ridayaa
Dagaalka dabayshu inayna ka qaadin cimaamadan dagaalka ugu xajinaya.
ayaa loogu talagalay. Kana wax kastaba macnay leedahay. Annakana inay dadkeenu xidhaan go dheer amba macawis xidhaan amba xidhaan, waxa dhaqankeena ku saabsaneed. Ceel baan ku dhaadhacaynay, ceel baan faqayn, annakeena la socotay. Iminka magaalaan imanay, wuxuu ku leeyahay surwaal iyo shimiishku waa siyaab alkufaar. Iyo ciyaalka laga dhaadhici, ciyaalkii waadiya dhulka fadhiya kanida fadhiya, adeer ciyaalkii waa dharkii gaalada, waa siyaab alumma albashariya. Bini aadamka o dhan baa xidhay, waxay bini aadamku xidheen bay dadku sitaan. Okay, ta kaleeto muslimiinta waxaa lagu wareeriyey khamri. Khamri Sacuudiga khamriga cabay muxuu sitaa? Khamiisuu sitaa. Ka heesayana muxuu sitaa? Arrintaa qisad baan iga sheeganaya cajiiba. Iminka Jidda waxaa laga furay disco xalaal, sheekh. Gariib ah, gariib, gariib ah, gariib, night club xalaal, cajaa'ib. Raggii hagga noogu imanaya oranaya nin iyo naag isma arki karaan, ikhtilaadku waa xaaraan nagu oranayay, yaa yidhi disco xalaal. War diinta Sacuudi waa uga keenay, Ilaahay ummaddaa ka qabto. Waa Jiddo dhexdeedii baa laga furay disco xalaal. Xalay baa culummadii baa kacdo, habeen hore ay soo xidheen meesha, way soo xidheen, habeen hore ay soo xidheen culummadii baa.
Soo dhigay, waxaan moodayay been baan moodaya.
No, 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 xalay habeen horaa la xidhay meeshii, waa la tago, laga soo daansay. Waa la xidhay maanta, xalaa la soo xidhay, habeen hore la xidhay. Culammadii Sacuudiga baa cabaatay oo tiri war dee khalad maxaa noqonaa haddii to wasalaamu calaykum baa bay dhahdeen.
Boqorkoodii ka hor imanayaan.
Ha, wuxuugii horumar ka tageen tii ee intii yarada hadhay. Disco waa xaaraan, waa itifaaq culamado dhan saas ku haysta, laakiin disco xalaal maxaa ku xigi doona? Khamri xalaal baa ku xigi doona. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, wax lagu daydo maaha dharka, waxa lagu daydo waa akhlaaqda nebiga sal. Iminka ka soo qaad Nebi Maxamed iyo Abi Jahl, dharka maxaa u dhexeeya? Maxaa ma dhexeyn? Dharku Abi Jahl sito buu nebigu sitay, dharkaan buu Cumarna sitay, dharkaan buu Calina sitay, dharkaan buu Ansaartu sitay. Waa isku dhar, waa lianna waa dharkii jasiiradda Carabta laga xidhanayay. Marka Kanada dharka laga xidhaa qofku ha xidho. Ya culamada rag saaxiibada halkan fadhiya markaan soo galo, "Sheekh, goormada khamiis soo xidhan?" bay iga dhahdaa. Sheekhan saaxiibkaan ku dhahdaa, sheekhanaan ku dhahdaa, labada kan iyo surwa kolbu iska soo xidhaa magar, lianna ma dhegaysan jirtin berigii hore, waa diiday inaad dhegaysatiin. Anugu anigaa nagu qasbay dhegaystaan iga leh anoo saas ka ah. Waxaan sida diintu halkan bay ku jirtaa, diintu halkanay ku jirtaa. Diintu dhar maaha, ikhwaani fillah. Culummada islaamka waxaa laga dhaadhiciyey markii xadaarada islaamka la burburinayay iyaa nolosha laga saa, dhar xidha laga dhar xidha dadka ka duwanaada. Aqalka iyaa jooga, naa guriga yaa jooga, wadaadii maxay tiri iyo dumarkii, waxba looma diiranayo, waxba ma qabanayn wadaadku, waa la israacishay lianna xadaarada laga saaray. Okay,
Laakiin beer moodayna qof markuu yar xidho qamiiskii koofiyadda yar xidho qamiiska xidho xagga diinta ugu yar dhow yahay ka surwaalka xidhay.
Inuu kuwaalaa doonaysaa,
Waa kii surwaalka lugihiisa faraq faraq ku hayo.
inuu kuwaalaa doonaysaa, inuu ku shidaaraa doonaysaa, uu dhar kuu soo xidhu been kuu sheego, uu laba qof noqdaa doonaysaa. Limaada nebi itus sheekh aclamu nnaas hadihi alumma Mucaad bin Jabal buu ahaa, xalaal xaaraanta dhar buu lahaa, ma maqashay? Ma jiro. Afradu nnaas faraa'idka waxaa ku yaqaana Zayd ibnu Saabit, dhar buu lahaa? Ma jirto. Ashjacu nnaas wuxuu ahaa Khaalid, dhar buu sitay? Ma jirto. Dadka ayaa kaan limaada ba wadaadku dadka uga duwanaan, cilmi kaga duwanow, akhlaaq kaga duwanow, dhaqan kaga duwanow, islaamka jacaylkiisa kaga duwanow, dadka imaam u noqo oo fulanimada iska dayo, xaqa sheeg. Hada huwa. Laakiin wiil marka cimaamada kuu gashta marka dhowmanaya oo hoosta galaya, geesi noqo oo diinta sideeda u sheeg. Waxaa dad kaga duwanow, raganimo kaga duwanow, ha kaga duwanaan dhar. Walidaalika ciyaalkeenna maaragtay Khamiiskan weli caroosada imika khamiis la soo xidha ciyaalkii. Khamiis ma jirto. War khamiiska maxay ku falay ciyaalku? Laa, marna gaaladan raacayna, marna carabtan raacayna. Had iyo jeer waxaan diyaar u nahay madaxeenna inaa maaragtay la guumaysto. Halkan hore ka noqono, ikhwaani fillah. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad Soomaaliya oo gobon oo gobonnimo ah ayuu naga dhigay. Gobonnimada gobkeena xajisano. Marka insha Allah anigu maaragtay yaro revolutionary baan tory baan ahay. Ma ogoli maaragtay inaa la iguumaysto.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Diinna in lagu gumaysto ma ogoli, adduunyana in lagu gumaysto ma ogoli. Maraykanku inuu iyo Kenya inay qaataan, maxaa dhahdaa, xeebahayga ma ogoli. Laakiin maanta wax ka hadlaya ma jiro. Qaar baaba xeebihii iibinayaba oo kaba cimsanaya. Inay Etoobiya dhul alena qaato ma doonno, inaan Etoobiya cad u noqonno ma doonno, inaan dad wada shaqaysta noqonno, ummad quraata wada noqonno. Inuu midna mid gumaysto ma ogoli. Carabna inay timir igu gumaysatay diin ii soo dhex marisa ma ogoli. Intay timir soo qaado, itaqullah, timir isiiso, ay batroolka ina xado, iyada ma ogoli. Ma garanaya dadkeenu inaa batroolka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo diiday inuu faqo oo Zaa'id bin Sultaan uu diiday.
Ciiluusa guli diidi.
Ma garanayaan, ma garanayaan. Keena kee?
François Mitterrand berigiisii baa lahaa ku Jabuuti.
Geotermiga taas batrool ma hayna anaku weliye. Jabuuti batrool lama sheegay, Jabuuti weli batrool lama sheegay, laakiin Geometrigaas anu markaan Soomaali ka hadlaya gobolka ma hadlayaan.
Wada filaaye.
Soomaaliya, Jabuuti, waxa dhan waa soo waa ummadda meesha. Waxaagii baa la qaadanay. Sheekh Zaa'id baa Soomaaliya jeclaa, dad oo ciidan buu u qori jiray oo booliisku ku qori. Khita ahayd, khita jahanamiya ahayd oo beero ku lahaa Boqor Fahad. Carabinama jeclin, lianna batroolkeena ka badan ku goor batroolka dhulka Carabta yaala. Kana lama raba in la soo saaro. Haddaad soo saartid waad ku xoroobaysa. Dadku waxaa ma garanayaan inta Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la wareegeysay qaadanaya. Jaamacadda Carabtu ma maqasheen weli shirarka ma dhegeysateen? Ukaya Jaamacadda Carabta lagu qoray ma arkaysiin. Soomaaliya marka laga hadlayo halka hore kuma jirto. Was Soomaaliya halkay ku jirtaa? Halka ugu dambaysa xaggaa laga raacaya asoomaal. Waxay noo haystaan dad sadaqad ka guranaya faqad, laakiin dad jira ma jiro. Marka diinta number two kuma yihin Carabta dee. Khaalid bin Waliid iyo Bilaal ma midbaa marti ahaa? Midna marti maaha. Inaan marti noqono maaha. Dadkeena markay Carab arkaan, miskiin hadduu soo galo carabku, nabigaan ka uraynaa, waa daba kacaylaaba, diintii baa ka dhegeysanaylayo, iskuma masaxaylaayo. Warsha waxba maaha, waa qof caadi ah. La la la, isku mid un baan islaam. Iminka gabadha Ilhaan ma maqashay? Ilhaan Cumar ma taqaanin gabadhaas? Ya Ilhaan Cumar taqaana gabadhaas?
Waa la yaqaan, sheekh.
Ma taqaanin? Cadowga koowaad ee leedahay waa Imaaraadka Sacuudiga. Ilaa ay yidhaahdeen maha maxay tahay?
Iyo waa addoon.
Addoon yidhahdeen. Ya okay, maxay ku haystaa Ilhaan Cumar? Dacam gabadh Soomaaliyeed see baarlamaanka Maraykanka u gashay? Sidee u gaadhay iyadoo Soomaaliyada Kongareska Maraykanka? Siduu Soomaali u noqday wasiir Canada? Carabtu kax bay yihiin. Anaa arkay Carabta kax bay ka yihiin. Siduu nin Soomaaliya wasiir Canada uga noqday?
Inta yara fiican maahayn.
Waa inta yara fiicnaa. Dadka shacbiga anu kama hadlaynaa, waa dawaaqiidda waxaan ka sheekeyno, mujrimiinta ka sheekeyno. Halkaa aan gaadhnay maantaan maqaal ka qoray Soomaalida. Waxaan ka qoray Soomaalidu waa dad naajixiin ah, libaaxyo ah, laakiin faashiliin ah dhinaca maarata dowladnimadooda inay ilaashadaan, laakiin dhinaca guulaystay. Bank Salaam odayga le muxuu ahaa sheekhii xawaaladii, Sheekh maxamed magaciisa muxuu ahaa? Axmed Jumcaale. Axmed Jimcaale wuxuu soo galay 15-ka qof ee Afrika ugu lacag badan. Uu galay lambarkii 15-ka qof ee Afrika ugu lacag badan. Dahabshiilna uu ku daba garaacaya. Hada najaax, waa dad mudhila, waa dad cajiiba weeyaan. Weliba siduu lacagta u sameynayo, siduu dadka isku xidhayo, halkuu ku socdo waa mudhil, waa rajul غayr caadiya. Dahabshiilna waa saas. Laakiin dadkaasi waxay samaysan kara lay dowlad. Dadkaas sidaa khatarto halkaa baan faashilin ka nahay. Maraykanka waxaa la dhahdaa qof kasti wuxuu ahaa naajix, markii dambe waxay sameeyeen dowladda adduunka ugu khatarsan. Anu waxaa dhahdaa Soomaalidu qof kasti waa naajix, marka dambe waxaa samaysan doonaa dowladda Afrika ugu khatarsan. Ya ma dheero ah, ma dheero, annagaa xukumi doona Afrika insha Allahu tacaala. Laakiin de waxaan rabaa dad baa iga dhahdaa sheekha kee ka akhriday waxan Anugu waxaan rabaa inaad aamintiin inaad Afrika xukumaysiin. Aamina uun. Aaminaadda weyn wax aaminaadda annaga xukumayna, maca Carabta annaga xukumayna, islaamka annaga, khilaafadda islaamka annaga xukumi doona, ya Turkida iyo Soomaalida xukumi doonto labadaas. Erdogan baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi halkee Afrika gali? Rag Soodana kula tiriya Soomaaliya tag, Afrika haddaad doonaysa Soomaaliya tag, halkaa ka gal. Ilaa iminkuu aaminsan yahay Soomaaliya ma jirto, waa baysaa meme iyakaa mustaqbalkaa buu ku leeyahay. Carabtu 20 sano waxay noo bixiyeen Somala Somalization, ma maqashay? Wax dhaha wixii burburo magac bay bixiyeen, Soomaaliya dhahdeen. Iminka iyaku ma burburaan, Yaman ma burburto, Libiya ma burburto, Suudaan may ka burburaysaa. War waxa nagu dhacay uu nagu dhici doonaa. Odaygii Mandela ka yidhi Soomaaliya way naga horeysoona waan wada maraynaa buuri.
Doctor Muxuusin in la idhaahdo ka cudur daartay laakiin.
Wuu ka cudur daartay maaha?
Wuu ka cudur daartay.
Shukran. Ninkaa waa filosof reer Kuweyda weyaan. Marka ikhwaani fillah, alxamdu lilah, jazakum Allah khayr. Marka aqoonta iyo cilmiga miskiidkeena waa tafsiirkiina waan bilaabi doonaa hadduu ilah tabaaraka wa tacaala. Suurat waan dhamaynaa, waan ka baxayaa. Suuratu waxaan noo bilaabi doonaa Muzammil. Sheekhuna fiqigii wuu noo bilaabi doonaa insha Allah. Marka laba canaanood baa jirto oo canaanana haddaan axirtiina yani. Canaanta koowaadi waxa weeye, horta sheekh rag baa fiqiga bilow yidhi, afar ninoo raggii bilow yidhi ma joogaan, wayna ku qasbeenna, waxay dhahaan Fiqi noo bilow, mucaamalaat matatatata
Mana joogaan.
Mana joogaan.
Mana joogaan.
Ma fiicno, ma fiicno. Lima taquuluuna ma oran haggaa ma gaadhsiinine, ma fiicno. Arrinta labaad waxa weeye gacmahan madhan ee lagu imanaya muxuu muxaadara maaha. Kitaabkiina, kitaabka waa iibsateen, ma soo qaata qawaacid fiqiga, fiqiga soo qaata. Labo, qof walba ha sito waraaqad yar. Eeg, Sheekh khusuus ka hadlaybu kelmad aad weligaa maqal buu odhan, qor dhag. Weligaa waxaad maqal qof bini aadan haddaan dhegaysanayo anu waan qortaa. Intaasoo Sheekh Muuse ka maqlaa oo weligii maqal oo weligii akhrin oo weligii arag, waan qoranaya, waan kubaysanaya. Ha, marka waa inaad dhag ka gaadhsiisid. Cilmiga waa saas weeyaan. Markaa qeyd waraaqadina sita qorta, buuggiina sita qorta. Insha Allahu tacaala waxaan waa marin doontiin de. Adaalib alabadi ka baxa, ardayga weligiiba ka baxa insha Allahu tacaala. Intaas waa yaroo canaan, waa iga raali noqonaysa insha Allah. Rag odayaalaa tihiin, waan i jecel lahay, weliba waxaan igu jecel lahay waa istimraarnay, alxamdulilah. Horta cilmigu waraaqadaha maaha, laysa alawraaq. Cilmigu maaha badida maaha. Cilmigu waa inuu taqwo ay ku jirto, Allah ka cabsi ku jirto. Waa kow. Inaad ku jirto, inaad cilmiga hadafkiisa aad cilmiga inaad cilmiga ixtiraamtid weeye. Markaabuu cilmiguna ku ixtiraamayo. Cilmiga in laga baayico ishtira maaha oo laga iibiyo salaadiinta boqorada amba laga iibiyo taajiriinta maalqabeennada maaha. Walidaalika waxaani wax cusub maaha sheekhaygii. Zamankii Axmed bin Xambal, Axmed bin Xambal keligii baa hadal qaaday, aalaaf culamaa jirtay, madaxday raaceen de kuwaas, lakiin Axmed un baa hadhay. Zamankii Ciz bin Cabdisalaam mi'aat alaalaaf baa jirtay, laakiin Ciz bin Cabdisalaam baa hadal qaadaya. Zamankii Cabdulqaadir Jilaani boqolaal baa jirtay, laakiin Cabdulqadir Jilaani baa hadal qaadaya. Marka waxa weeyaan ninka cilmiga waariya liajli illah isagoo waari, laakiin ninka cilmiga ku baayac mushtara, man dalaba alcilma ligayr illah adalahu Allah. Walidaalika dad fara badan oon moodaynay inay culimo yihiin oo muxaadaraadka ku ooyeynay ayaa markii ay waxana inuu dhaco wax fiican in la kala garto dadka. Ya nin baa maalin dhowta wuxuu qoray maqaal buu qoray, lowlaa haddayna dhicin mushkiladda Sacuudi ka dhacday meel quraataan dhigi lahayn Salmaan Cawde iyo Caadil Qarani. Caadil Qarani cilmigii waa 40 sano baranay, wuxuu yidhi waan ka cudur daartay, dadka been baan u sheegayay. Telefisonka soo fadhiistay 40 caaman waxaan sheegay waxba kama jiraan buuri, ummadda waan waalay. Salmaan Cawdena wuu xidhaya, laakiin haddayna tani dhicin labadu isku mid ma helayn. Marka Ilaahay liyamiiza Allahu, Qur'aanka maxaa ku qoran? Alkhabiisa min Ilaahay baa garan inuu dee Salmaan ma amaanin, Ilahay baa garanay Salmaan Cawde inuu fiicnaan doono qofku intuu nool yahay. Ya laa tu'manu, Ilaahay baa garanaya waxaan ku dhimanno annaka nafteenu iyo kuwa naga weynbaba, laakiin Ilahay anagu xusnul khaatimahana siiyo. Gebagabada weeyaan qofka. Wuxuu oran jiray Ibnu Mascuud, xataa saxaabada nebiga haddaa ku daynaysiin kuwa dhintay ku dayda, kuwa nool Ilaahay baa garanaya waxay ku dhamayn doonaan.
Ilaa uu qofku dhimanaya iska ilaali, waa uu fiican yahay, allahu aclam. Laakiin maalintuu dhinto kadib, alxamdu lilah, u baxay kaas. Ya Qur-aankana maxaa ku qoran? Suuratu Alleyl maxaa ku qorna? Faamaa man acطaa wattaqaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa amaa man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Labadaba Ilahay buu ku ad waxa qalbigaa ku jira weyaan. Markaa qof baa shaqayn, shaqayn, shaqayn buu rasuulku yidhi, ilaa ay uga hadha jannadii taako ya xusul uga hadho oo la hormariy kitaabkii u weecani. Mid baa cadaab shaqayn. Marka anaku daahirka uman akrinaaye, laakiin khawaatiim ulacmaal iyo waxaa garanaya Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacala. Marka Ilahay noo hagaajiyo khawaatiimta aan ku ducaysana insha Allahu tacaala. Hana la cabsada, yani qofku intuu nool yahay waa inuu is ilaaliyo weyaan. Yaa muqalib alquluub, oo rasuulka waxa ohanay: "Sabit qalbii calaa diinik." Alxamdulilah, waan iska soo xidhnaa. Sheekha la oran jiray Cumar Almukhtaar, waad maqasheen un leeyahay, ee Libiya xoreeye, sidii Sheekh Bashiirkii koonfurta Soomaaliya ahaa, amba maaragtay Mahdigii Suudaan ahaa oo kale, amba Maxamed Cabdillah Xasan. Markaa maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yihi waa la soo qabtay, maxkamadda caskarigaa la taagay, militeerka isticmaalku lahaa Talyaanigii. Wuxuu yidhi: "Isdhiib, isdhiib," baa yidhi, "Istaslim," baa yidhi, "isdhiib." Kelmad taariikhda gasho ku hadlaya. Wuxuu yihi: "Naxnu laa nastaslim, nantasir aw namuut. Naxnu laa nastaslim, nantasir aw namuut." Annaku isma dhiibno, waan guulaysanaa amba waan geeriyoonaa, dhimanaa. Labadaa wax noo dhexey ma jirto. Wadaad Sayid Qutb dhahda Cabdinaasir ku dilay, kitaab Dilaal Qur'aan u qoray. Waxaa loo soo diray nin Azhariya oo dadka marka xabsiga la geeyo beri la dilayo dadka dowladdii caskartu way lahayd ee militeerka Soomaaliya. Marka qofka la dilayo waxaa wadaad baa iman korne, "Laa ilaha illa dheh, amba xaqa lagugu dilo amba maxaa dhahdaa baatil lagu dilayo." Mid baa ku imanaya mishaar ku qaata dadka la dilayo. Kaniisaduna way leedahay, mid baa soo qaada maaragtay kurwaaga soo qaado hordhe. Okay, waa loo yimiday raximahullah. Waxaa laga yidhi ashahaado, kelmadda u fiirsaya, waxaa laga yidhi: "Ashahaado wa anta atayta litumasila almasraxiyata fi awaakhiriha." Adiguna waxaad u imatay inaad ruwaayadda ka qayb gashid gebagabadeedii. Ruwaayaddu waxay leedahay gebagebo, adigu waxaad u imatay inaad ruwaayadda gebagabadeedii ka qayb gashid. "Naxnu namuutu laha wa anta tartasiqu biha," buri. Anaku laa ilaha illa waan u dhimanayna, adiguna waad ku shaqaysataa buri. Adiga mishaar baa laguu siiyaa laa ilaaha ila Allah, laakiin anakuna laa ilaha illa waan u dhimanayna buri. Walaashii baa u imatay Xamiida Qutub, waa naag mufakirada oo caalimada raximaha Allah. Waxay ka tiri: "Sayid, ha beritole waa lagu saamaxayaa, ahlan wasahlan, laakiin waxaa lagaa doonaya kelmad quraatay inaad tirahdid waan qaldanaa." Sidan dee cayd laga yidhi, cayd la qaranaya, ictadir. Wuxuu yidhi: "Actadiru alcamala maca Allah? Ma inaan Ilaahay la shaqaystay baan ka cudur daartaa? Inaan Ilaahay u shaqeeyey baan ka cudur daartaa?" Wuxuu yidhi gacanta shan goor tiraahda laa ilaaha ila Allah. Way diiday inay qorto xaraf yar ay ku cudur daaranayso. Laa ilaaha ila Allah kelmadda shan goor odhanaysa maalintii, way diiday inay qorto kelmad yar ay ku shumuukh wey shumuukh waa waxaa sankaa ku dhex jira daruuraha. Sheekh waa sidaa daacigu maaha wax la jabsan karo, lacag la hor qaad qaadi karo, wax yaroo dahab oo waxa la hor qaadi karo, mansab yar lagaga iibsan karo maaha waxaas. Adeer, waxaa iska hayso, anuu Ilaahay baan doortay wey, aakhiraan doortay, ummaddaan doortay. Hada huwa sheekhu, waa kaa weyaan. Laakiin kani kale la cadibay oo maanta la arkay maaha. Marka xataa geesinimadu waxay ku jirtaa laba sheekh oo walaalaa. Ya aniga Sheekh Muuse walaal baan nahay. Sheekh Muuse xaq lagu xidhay, anna waan yaro fuloobay inaan iska aamusaa ugu fiican bis oon aqalka un galo bashi laa ilaha illa sheekh, ilahu soo sii daa, ilaahu sheekh walaalkaa ii soo celi, ilaahu balaayada ka dhow inaada mooyaane inaan soo baxo idhahdo anu waa cudur daartay, waxay tahay dila isaga ah. Markaa Salmaan iyo Caa'id Alqarni laba sheekh saaxiib lilaahi bay ahaayeen. Anu waa cudur daartay, isaga badda karida. Xataa raganimadayna ahayn, geesinimada, xataa dhaqankii Carabta ee Soomaalinimadii kuma jirto, anafadii kuma jirto.
Sihir Cawadaa jooga.
Ya? Cawad Alqarni walaalkii maaha, waa ilma adeer, laakiin waa gacal, waa gacal weeyaan. Caa'id baa qaba Cawad walaashii, walaashii buu qabaa. Waa ragga dilka lagu xukumay iminka de Ilaahay ka yara joojiyey khayradii ummadda muslimiinta ya iyo Cawad iyo Cali Alcamari.
Saddexaba dil baa ku xakunaa, laakiin ummaddii muslimiintaa qayliday, marka way ka joogsadeen. Jazaaka Allah khayr. Waqtiga waqti ka xun baa lasoo maray, alxamdulillah, lakin waa laga soo baxay. Waxaa ka mid ahaa waqtigii Tataarka. Waqtigii Tataarku muslimiinta ay qabsadeen ee adduun islamka dhan la baabiiyey oo waxa hadhay jirin, ayuu yihi ninkii Jingis Khan ee xakumayay Tataarku, sheekhiina Baqdaad ugu weyn ii soo dira buu yihi. Iyaa hortagi karaa? Waa la cabsoonaya. Ina yar baa anaa u tagaya, ina yar dhalinyara ah ayaa anaa u tagaya. Maadaa u tagaya? Haa, anaa u tagaya oo diinta imika baranaya, iimaan leh socaa la yidhahda. Wuxuu qaatay inankii yaraa, wuxuu qaatay awr iyo wuxuu qaaday diinkan ciyaa diig iyo wan digaagadda ninkeega maxaa dhahdaa? Laba diga maxaa dhahdaa? Diiq baa tirahdee. Addiiku wadajaaja, diigkii diiq baa laga dhigay, lakin annagu si baanu haynaa, annagu diig baan odhanaa. Okay, diiq waa diiqa un. Okay, diigii iyo wuxuu qaaday waa inankii yara waxa sii qaaday. Markuu khaymadii uu deganaa Jingis Khan oo ciidanka Tatarka watay, Magoolka, ayuu hor yimiday, uu ku xidhay halkaaba kusoo xidhay, uu soo galay. Jingis Khan baa sare kacay. Maaday isoo kaa direen buuri, xadaaraddiinii baan baabinayaa, diintiinii, dhulkiinii, ma adigaa matalaya muslimiinta buuri. Wuxuu ihi haddaad u baahan tahay nin weyn oo haybad leh, awr baan wadaa buuri, yani awr. Haddaad u baahan tahay nin qaylo badanna, diig baan wadaa buuri, diiq qaylo badan, hadal badanna diiq baan wadaa buuri. Waxaad cuntida haddaan wadana, wan baan wadaa buuri. Anuu intaa midna ma hori. Uu gartay inuu xikmad ay hor joogto. Markaa su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaa niga adkaanay ummad dhan oo muslina oo xadaarad leh, annagoo baadiyo halkaa ka imanay, see nii burburina buuri. Waxaa tihiin buuri ciqaab Ilahay noo soo diray, ciqaabtayadii baa tihiin buuri. Goormaa naga adkaanaysiin oo saka celinaysin, saka dhabaysiin buuri. Ya marka aan wixii aan garanno inaad ciqaab tihiin, weli maan garan inaad ciqaab tihiin, weli ma aan garan buuri inaad ciqaab tihiin. Marka aan garanno inaad ciqaab tihiin ilaahiya, waan iga adkaanaa buuri. Goormay noqon buu yidhi. Ma foguu ka yidhi, orodka soo ka yidhi. Masar, Baqdaad uu qabsaday ninkii, wuxuu tagay Jingis Khan, Suuriya uu sii qabsaday, Masar buu tagay. Markuu Masar jooga, Sayfudiin Qudus ninka loodhanaya xukumi Masar uu u yeedhay. Markaa Sayfudiin Qudus culummadii wuxuu yidhi waxaa u hadhay islaamkii Masar oo qoratay, mal camal? Waxay dhahdeen ciidankaagana ciidan islaama ka dhig, dowladdaadana dowlad islaama ka dhig. Waa kaa, waa la toobad keenay. Maxaa lise markaa? Wixii xaaraan baa la baabiyey, dadkii oo toobad, ciidankii habeenkii salaatulil bay tukadaan, Ilaahay bay baryaan. Waa la soo socday. Ibnu Kasiir baa qoraya, wuxuu yihi kaanuu kasayl, waxaa moodaysa daad, Jingis Khan ciidankiisa daad say buura uga soo dhacayaan. Annaguna waxaan wax yar aan hor joognaa. Markii la soo hor joogsaday, ciidankii waa diyaar, qaansadii leebtii ugu hoos marka soo turayba ayay ku dhacday gabadhii uu qabay boqorku muslimku, Sayfudiin Qudus bay ku dhacday, xaaskiisii bay wadnaha ka dhacday. Sayfudiinna faraskooduu fadhiyaa, waa zawjataa buuri, soo ma kanaysiin, way islaan xaaskaygiyey buuri. Waxay tiri bal qul waa islaamaah, bal qul waa islaamaah dhawat, way islaamkii dheh. Maxaa islaan iyo xaas maxaa ka sheegaysa? Islaamnimadii aaway dheh, waa islaamaah un buuro, waa islaamaah, waa la dhaqaaqa. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir, wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa beenhaya, wa kunnaa nadunnu ana almalaa'ikata tuxaaribu macana. Waxaan moodaynay maalinta inay maalinta la dagaalameyso, lianna seefta maan qaadnaa buuri, wayna hor daataan raggu, waxa laynaya ma garan. Dagaalkii maxaa dhahdaa Caynjaaluut.